Ganaax cafis. Nin ayaa galab isagoo gaadhi wata oo gurigiisa u sii caraabaya oo xawaare sare gaadhiga ku wada waxa uu muraayada ka arkay gaadhi boolis ah oo daba socda. Ninkii waxa uu isku qanciyey inuu booliiska ka cararo, sidaa darteed xawaarihii gaadhiga ayuu sii kordhiyey ilaa uu gaadho 60 mayl saacaddii inuu ku socdo, balse booliskii weli waa daba socdaa. 70 buu ka dhigay, weli waa la socdaa. 80 buu ka dhigay, weli waa kan booliskii, ilaa uu gaadhsiiyey 100 mayl xawaarihii gaadho, balse booliskii waa ka hadhi waayey. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu iska istaago. Gaadhigii ayuu waddada ka leexiyey, waana istaagay. Ninkii booliska ahaa ayaa markuu u yimi wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, waa gabal dhac, ana waan daalanahay, maanta oo dhana waan shaqaynayay, ee waxaad ii sheegta sabab macquul ah oo aan ganaaxa kaaga cafiyo." Ninkii gaadhiga waday ayaa wuxuu ku yidhi booliskii, "Naagtaydii ayaa dhowr maalmood ka hor waxay iga raacday oo iga dooratay nin boolis ah. Markaa kii naagta iga kaxaystay oo iska soo celinaya ayaan ku mooday.